Kuwo dhowaanahan soo baxay oo yidhaahda dowladda baa annagaa keenayna way jiraan. Nagu gaadhigii isbeddelkeen la soconnay, shirkaan ugu jirnay, gaadhigii isbeddelka shirkaan ugu jirnay annagu, ninkii ku soo laabay ma isagaana keenay mise annagaa keenay gaadhiga isbeddelka? Maalmaha oo dhan waxaa dadka lagu tashkiilinayay layrka la keenay kii aad saboo kale maaha yaa shaqa laga dhiganaya, layrka la keenay kii aad saboo kale maaha. Waan wadaynaa inaan shacabka waxaa runta ee dhabtaa u sheegno, haddii xitaa walow kariha alkaafiruun yahay. Marka in huuhaa aan jirin lagu wixii kolkii haddaan la qabana lama qaban la yidhaha, markii la qabtana wixii la qabtay in la xagxagto yaa hadda shaqa laga dhigtay. Taa inaan lagu baraarugsadaa muhiim. Waxaa ka mid ah mashruuca bilicda iyo dhismaha ee ka socda Jijiga, oo kuwa ka socda dalka kuwa ugu wanaagsan lagu tilmaamay. Dhawaana ra-iisul wasaaruhu xadhigga ka jari doono mashruucaas. Kolkii hore waxaa la lahaa magaaladan miyiga lama shaqeeyo, magaaladii baa lacagta la wada gelinayaa, maxay taraysaa caasimadda haddii la qurqurxiyo oo maaragtay waddooyinkii la hagaajiyo, dadkii miyiga waxba lagama qabto. Waxaasaa marka yaa la lahaa markii hore. Hadda markii mashruucii soo dhammaaday, dhirayntiisii, laamidiisii, leyrkiisii, maalmaha oo dhan waxaa dadka lagu tashkiilinayay layrka la keenay kii aad saboo kale maaha yaa shaqa laga dhiganaya, layrka la keenay kii aad saboo kale maaha. Yacni kaa Addis Ababa iyo kan halka la geliyey sababta lagu kala doortay xagga bilicda keliya maaha, xagga raagitaanka, xagga qiimaha, ilan waa in muxuu ahaa Addis Ababa iyo inagu isku dhaqaale ma nihin, xagga iyadoo taa la eegayo xitaa in kuwii Addis Ababa laftigooda hadda dib loo bedelo, kuwa Jiga laga dhigay laftigooda. Xogahaas o dhan dadka lalama wadaagayo. Waxaa ujeedada laga wadaa waxa weeye waxbaa la musuqay, waxbaa la cunaa tirahdaan yaa laga wadaa. Marka shacabku taa inay ku baraarugsanaadaan waa muhiim. Waan wadaynaa inaan shacabka waxaa runta ee dhabtaa u sheegno, haddii xitaa walow kariha alkaafiruun yahay, haddii xitaa karahsanayaan iyagu oo ay odhanayaan maxaana loogu jawaabay, maxaa loo odhanayaa, bal murankan eegaad ay odhanayaan, xaqiiqada dadka in loo sheego ka daali mayno. Waxaana runa 7daas sannadood deegaanku amni buuxa u haystaa, xorriyad buuxdaa ka hirgashay, diintii baa kobcday, dadkii baa nastay, ganacsigii baa cirkaa maraya, jidadkii iyo waddooyinkii baa furan, wax dhibaataiyo wax dhiilihii kama jiraan. Taa macnaheedu maaha caqabada ma jiraan. Meel aan caqabada ka jirin adduunka ma jirto. Dhacdooyin dhacayo amni baa jira, khaladaad maamul baa jiraya, godololooyin maamul baa jiraya, laakiin waa dabeecadda biniaadamka iyo bulshooyinka waxyaalahaas oo dhan. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay 7daas sano kadib in maanta magaalooyinkii deegaanka badankoodii ay biyo haystaan. Qabri Bayax baa noo dhiman sida uu sheegay wasiirku. Hadda waxqabad xukuumadda may qabata baa la yidhaha marka qaarkood. Tii hore waxay qabatay, tan may qabato. Haddana magaalada caasimadda waa kaan leeyahay biyaha annagaa gelin Jijiga. Hadda biyaha laga cabaa waa kuwii la geliyey wey. Dhagax Buur maantaan u joognaa, meel kale yaanaan tegi. Qabridaha waa kii la lahaa ballaarintii hadda laga hadlayey. Goday hadda la geliyey biyihii, Wardheer hadda la geliyey biyaheedii, Shineele weli lama gelinin, ceelashu way qodan yihiin laakiin biyogelin looma samayn. Wajaale hadda la geliyey, Qabri Bayax hadda dhagax la samaynaya, dhagax dhigii. Marka xaggee wax laga qabtay? Marka waxqabadkii hore la sheegayey ma dad inta magaalooyinka ku nool ahayn baa ojinaa balaa loo shaqaynayey oo kale loo shaqaynayey? Ile magaalooyinkii waaweynaa iyo dadka ku noolayn waa kuwan. Miyigiina waan ka war haynaa, miyigiina waan ka war haynaa. Magaalooyinka hadda yani miyiga Gaashaamo hadda la geliyey, Shilaabo hadda la geliyey, inkastoo cillada hadda ay ku yimaadeen la hagaajinayo. Marka haddii miyiga magaalaba hadda uun biyihii la gelinayo, haddana aragtii ay jirto waxbaa la qaban jiray hadda lama qabto, waxay kutusaysaa xaq iyo baatilka haddaan runta la sheegin in baatilku uu guulaysanba iyay kutusaysaa arrintaas. Dhanka caafimaadka deegaanku wuxuu lahaa 9 isbitaal muddo 50 sannadood, 9 isbitaal keliyuu lahaa. Hadda waxaa dhammaaday oo shaqeeya 9 kaloo dheeraaday, 18 isbitaal buu deegaanku leeyahay oo shaqeeya. Muddadaa 7 sano ahayd intii 50 sano dhisnayd in la eg baa lagu daray 9. Waxaa socda 12 isbitaal oo kale oo kii booliska ee Jigjiga laga dhisay ku jiro. 12 qaarkood hadda bilaabmayaan, qaarna socdaan. Shilaabi iyo Dhooweyn iyo way socdaan iyo kan boolisku. Waxaa bilaabmaya ilaa 10 isbitaal oo kale oo kuwii hadda Salaxaad iyo Gunagadi iyo muxuu ahaa Baare iyo Kuwaas markay dhammaadaan deegaanku sanad kadib haddii ay dhammaadaan ama 2 sano kadib, wuxuu yeelan doonaa ugu yaraan in ka badan 30 isbitaal buu yeelan doonaa. Waxaa loogu yimid sagaal, sagaal baa loogu yimid 30. Yani waad arki kartaa farqiga u dhexeeya. Waxaa barbar socda health centerada, xarumihii caafimaadka ee si culayska looga yareeyo isbitaalada laga dhisayey ee meelaha ku hareeraysan magaalooyinka ayaa barbar socda. Dhanka jidadka, jidad deegaanku xilligan magaalooyinka laami ka horreeyey ma jirin, waad ogtihiin. Jigjiga, Goday, Qabridahar, Dhagaxbuur, afarta magaalo xoogga ha la saaro. Wardheer oo iyadna hadda laga bilaabay, kuwo kalena sanadka waa lagu dari doonaa, ilaa laba magaalo oo kale in lagu daro qorshu weeye, iyo in la dhammaystiro kuwii socday ee hadda taagna weeye. Dhanka waxbarashada, weli waxbarashadu aad bay u hooseysaa, laakiin waxbarashada maba jirin baa la odhan karaa, sababtoo ah dal ahaan waad ogtihiin ardaydii imtixaanka laga qaaday 5% baa baasay. Dadku inta badan waxay xoogga saaraan baasitaanka ardayda, laakiin waxa la baranayey inuuna jirin waxaad ku ogaanaysaa maxaa isbeddelka keenay. Waa markii Jaamac muxuu ardada imtixaanka lagaga qaaday jaamacadaha wey markay ardadu daadatay. Waxay kutusaysaa tayo badan oo iskuul waxbarasho inay marka horeba jirin. Marka in cudurkii la ogaado waa guul, in ardaydu ayna waxbaranayn qish ku baasisay in la ogaado dal ahaan baan ka hadlayaa iyo deegaan ahaanba. Waxaa kala socda dadaallo fara badan hadda oo lagu hagaajinayo, laakiin waxaan odhan karnaa waxbarashadu waa meeshaan ka garaabayno culayskii ay u baahnayd in la saaro weli inaan la saarin. Miisaaniyaddii u baahnayd, dhaqdhaqaaqay u baahnayd weli lama gelinin, waana loo baahan yahay inaan xoogga saarno, waana saaraynaa iyada iyo hay'adaha cadaaladda. Labadaasiba waa labada area aan isleenahay waa in xoogga la saaro muddaxileedka doorashooyinka ka horreeya oo sanadka ugu horeysa uu yahay kan hadda bilaabmaya. Si guud markaa waxqabadku inahaas kuma koobna. Haddaan soo qaadano electrica, ugu yaraan 70 magaalo oo ku yaalla 21 degmo, 70 magaalo ayaa leyrka 24-ka saaca helay isbeddelka kadib, 70 magaalo. Marka gobolkan Jarar keliyaad soo qaadan kartaan. Gunagada leyr bay leedahay, Awaare leyr bay leedahay, Yoocaale leyr bay leedahay, Bilcibuur leyr bay leedahay, Araarso leyr bay leedahay. Yacni laydhka 24-ka saacihii isbeddelka kadib ayaa la keenay. Antenooyinka iyo isgaarsiinta ayaad ogtihiin. Marka runtii shaqaalaha, tirada shaqaalaha iyo mushaaharaadkuba iyadana waa la kordhiyey. Isbeddel ballaaran oo xagga horumarka ayaa jira. Taas cid ay ka qarsoonaan karaa ma jiro, waynu ognahay. Tayada hogaaminta ee deegaanka oo kor loo qaaday, halkaa dadka fadhiya mas'uuliyiinta maanta, yacni dad ka fiican oo iyagoo kale oo bannaanka fadhiyo soo geli lahaa waa la helayaa, laakiin waxaan aaminsanahay inay ka mid yihiin un dadka ugu fiican deegaanka ee haldoorka u ah, hadday noqoto akhlaaqda, hadday noqoto asluubta iyo weliba xafidnaanta haddii la eego. Marka iyadoo waxaasoo dhan la qabtay, haddana sidii horey loo sheegay, xoogaga ka faa'iidi jiray dhiigga shacabku weli muxuu aha galgalashadii way wadaan. Kuwo danahoodii hore waayey oo maaragtay kuwii shalay dhiigga dadka xalaashaday ahaa oo weli hamuun qaba lama qancin karo. Kuwo dhowaanahan soo baxay oo yidhaahda dowladda baa annagaa keenayna way jiraan. Nagu gaadhigii isbeddelkeen la soconnay, shirkaan ugu jirnay, gaadhigii isbeddelka shirkaan ugu jirnay annagu, ninkii ku soo laabay ma isagaana keenay mise annagaa keenay gaadhiga isbeddelka? Kuwii unbaa waxay leeyihiin annagaa keenay oo haddana iminka waxyaala noocaasa. Marka anigu khudbadda siyaasaddan uga faa'iidaysanayaa xaggii biyaha iyo waxyaalihii ku saabsanaa macluumaadkii waxaa idinla wadaagay wasiirka idinla wadaagay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay barnaamijkan. Ha ugu horeeyo maayarka magaalada, runtii dadaal fara badan iyo riixitaan fara badan iyo culays fara badan abuuray si mashruucaasi u hirgalo. Xafiiska biyaha oo xisilqaan ballaaran sameeyey, mas'uuliyiinta hadda jooga, injineer Miraad, wasiir ku-xigeenadii bilo ka hor uun joogay, Cabdiqaadir oo kale oo hadda howlaha guud tegey, mas'uuliyiintii hore ee biyaha joogay laftigoodu, wasiirkii hore iyo mas'uuliyiintii la shaqaynaysay, dhammaantood waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa shacabka samirka ballaaran runtii muujiyey, iyadoo muddo fara badan maaragtay biyo la'aan magaaladu ahayd, dhabar adeegay ee sugayey. Biyaha maanta aan haysanaa biyo nagu filan weeye. Mustaqbalka dhammaan magaalooyinkooda biyaheeda oo dhan tayeyntoodana waa la geli doonaa, in la sii tayeeyo oo tayadooda la sii hagaajiyo oo baaritaano dheeraada caafimaad lagu sii sameeyana insha Allah way inoo gaari doontaa. Laakiin hadda biyihii daruuriga ahaan cabbi jirnay iyaynaan haysanoo dhoobaa la cabbi jirnay. Marka biyaha maanta aan haysanaa biyo aada uga fiican biyahaan haysanay weeye.
Laakiin iyo isla iyaga laftigooda in warshadihii lagu sii sifeynayay, lagu sii hagaajinayay la keenana, insha Allah, haddii la yidhaha marka dhaqaalihiinu kobco waan heli doonaa. Jiilka maanta hadduu arrin hawsha uuna samayn, jiilka dambaa samayn doona. Ilaahay nabadda haynoo siyaadiyo. Xalay waxaa meeshii maayarku nagu casuumay goobtii kabatoorka horteeda ahaan jirtay, runtii shucuurtii ka muuqatay waxa maaragtay aada u fiican bay ahayd markaad aragto meelahaas dhulkii cabsida aan ku mari jirnay ee la tegi jirin oo bilaa cabsi dhalinyartii iyo hooyooyinkii iyo caruurihii iyo ay ku fadhiyaan oo ma garanaysaa waqti ay ku qaadanayaan walbahaar iyo dhib iyo yaa xidhan iyo yaa la qabanaya iyo yaa hadlay iyo ayna jirin. Ciddii soo martay dhibaatada ee dadka Dhagaxbuur uga horreeyaan yaa garanaya faa'iidada ay leedahay xorriyadda iyo nabaddu. Nabadda aan ilaashano, waynu guulaysanaynaa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.